Dadweynahaanu jecelnahay oo mar kale waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada Somali TV Seattle Washington, oo alaaba aad ka daawataan hawada habeen walba oo Sabtiya, saacaddu markay tahay 7da ilaa iyo 8da, inagoo markaa dib ugu soo laabana maalmo kala duwan oo aynu isleenahay had iyo goral dadweynihii ay dhaaftay dib ayay barnaamijkii ka qabsan doonaan, maadaama barnaamijku yahay barnaamij aynu ugu danayno bulshaweynta Soomaaliyeed iyagu markaa ku dhaqan magaalada Seattle Washington iyo weliba nawaaxigeeda kala duwan. Haddaba maanta barnaamij xiisa badan ayaanu soo qaadan doonaa haddii ay beedmo. Barnaamijkaasi muxuu haddaba ku saabsan yahay? Haddii aynu nahay bulshada Soomaalida ku dhaqan magaalada Seattle Washington, waxaa jira had iyo goraale dhibaatooyin aynu naga soo wajaha markay noqoto guryeynta ama qaabka guryaha loo kiraysto ama qaabka guryaha markaa loo heli karayo, haddii ay noqon lahaayeen kuwa markaa dowladda ay dadka ugu deeqdo ay siiyaan oo ay ka caawiyaan dadka familada ah iyo dadka markaa iyagoo low income-ka ah ama dhaqaalaha badan aan samayn, iyo weliba dadka iyagoo markaa doonaya inay guryaha karaystaan. Intaba dhibaatooyin fara badan ayaanu kala kulannaa haddii aynu nahay bulshaweynta Soomaalida ku dhaqan magaalada Seattle Washington. Haddaba arrinka ayaanu maanta farta gelin doonaa ama aynu ogaan doonaa dulucdiisu waxa ay tahay iyo waxa la gudboon qofka markaa isagu lagu sameeyo ama qofka la kulma dhibaatooyin fara badan. Muddo badan ama marar badan ayaanu aragnaa shakhsiyan ama dadweynaha Soomaaliyeedba iyagoo ay ka caawiyaan hooyooyin ama waalidka waaweyn ama dhalinyaro iyagu markaa problemkan ama familo fara badan uu dhibkan uu markaa iyagu haysto. Haddaba waa barnaamijkii qudhiisii ama laf ahaantiisii ayaanu caawa faaqidi doonaa haddii ay biidmo. Waxaase isagu marti noogu ah barnaamijkayga caawa Bashiir Garaad, ood wada garanaysaan in muddahan aad aragteen islamarkaana goobo fara badan aad ku kulanteen isagoo barnaamijyo kale fara badan wada. Caawana waxaynu faaqidi doonaa haddii ay biidmo barnaamijkan isagu halku dhigiisu uu yahay sharciga u sinaanta guryaha. Waxaan malaynayaa inay tahay barnaamij aad iyo aad u xiiso badan leh marka loo eego baahida lixaad kale aynu u qabno haddii aynu nahay jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan magaalada Seattle Washington iyo weliba qaaradda North America oo idilba. Haddaba sharciga u sinaanta guryaha oo markaa afka qalaada lagu yidhaahdo waa Fair Housing Act ayaanu soo qaadan doonaa caawa, faaqidi doonaa qodob qodob iyo weliba xeerxeerna aynu u dhigdhigi doonaa haddii ay biidmo. Bashiir Garaad oo isagu markaa dhinacayga fadhiya ayaa isagu haddaba sharcigan kaga qaabishan public outreach engagement lesson qaybta la yidhaahdo, isagu markaa ku salaysan u gudbinta dadyowga ama xiriirka dadweynaha, isagu markaa u qaabishan qofkii barnaamijka uu ku dhaco ama qofka doonaya in lagala taliyo ama qofkii doonaya in laga siiyo talooyin fara badanba. Intaba Bashiir diyaar ayuu u yahay caawa. Mar kale kusoo dhawo stuudiyaha Somalia TV, Bashiir.
Waad mahadsan tahay, Xabeeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii marka hore waan idiin mahadnaqayaa dadaalka dheer eed communityga u haysaan, waan idinka mahadnaqayaa. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan caawa, waxaan jeclahay barnaamijkan muhiimiyadda leh inaan communityga uga faa'iideeyo. Insha Allah hadduu Ilahay dhaa wixii su-aalaha ka yimaada communitygana aan ka jawaabi doono, isku dayi doono.
Waan malaynayaa inaad dusha saaran doontid caawa, islamarkaana aad faaqidaad lixaad le aad ka bixin doontid barnaamijkan baahida lixaad kale loo qabo. Run ahaantii aan filayo jaaliyadda qaybo fara badan inay ka sheekeyn doonaan ama isweydiin doonaan ama ay dhihi doonaan u daawasho taga halka iyo Som TV barnaamijkii isagu markaa u waday oo isagu ahaa sharciga u sinaanta guryaha ee Bashiir Garaad markaa u daadahinay. Mar kale waxaan leeyahay kusoo dhawoow stuudiyaha naga. Qaybta dambe barnaamijka waxaa had iyo gorale taagan Cabdikariim Kalkaal, Mustafa Xaaji Kayd iyo anigoo ah Xabeebna. Had iyo gorale barnaamijka ayaynu idiin soo gudbinaa. Ha yeeshee bahda Somali TV had iyo gorale waxay jeclaystaan inay markaa iyagu idiin soo xulaan hadba barnaamijka isleeyihiin bulshadu waxbay ka dheefi karayaan. Markaasi Bashiir, marka ugu horeeya barnaamijka aan kaa weydiiyo, what is the fair housing? Fair housingku muxuu yahay? Maxay tahay sharciga u sinaanta guryo? Qodobka ayaanu ku hormari doonaa marka ugu horeysa. Bal sharciga qodobka noo faahfaahay.
Marka koobaad horta ma aha shay doorasho aha, waa sharci weeyaan.
Waa garta.
Fair Housing Act is a law, it's not an option.
Waa garta.
Marka labaad, fair housing waxa weeyaan u sinaanta guryaha qofku xaq u leeyahay uu qofka kale ugu siman yahay guriga inuu kiraysto, inuu iibsado iyo inuu iibiyo intaba, si aan loogu sameynin haba yaraatee ee midabta koor.
Waa garta.
Marka ereyga fair housing waa shay sharci ah weeyaan, waa u sinaanta guryaha oo sharci ah weeyaan, waana federal law weeyaan.
Waa gartay. Haddii qof Soomaaliya uu damco inuu guri kiraysto, muxuu ku heli karaa, muxuuse ku waayi karaa?
Qofka Soomaaliga ah inuu guri kiraysto, Soomaalida saan ogsoonnahay waa familiye fara badan weeyaan. Familigu as an average waxa uu leeyahay qiyaas ahaan isku celcelis qoyska Soomaaligihii shan qof ama lix qof, in ka badan ayay leeyihiin qaarkood. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa waddankan aynu u nimid ee aynu hadda ku nahay immigrantiga inayn dadku u ogolayn.
Qofka guriga leh inuuna ogoleyn dad fara badan inay gurigiisa soo degaan.
Waa gartay.
Sidaa daraaddeed dadka Soomaalidu waxay ku waayi karaan, haddaan su-aashaada usoo noqdo, kalarkooda maadaama ay madow yihiin, luuqadda ay ku hadlaan oon Ingiriis ahayn, maaragtay jinsiyaddooda ka duwan jinsiyadda waddankan hadda, Waxay kaloo ay ku waayi karaan diintooda, waxay ku waayi karaan oo kale dhaqankooda, waxay ku waayi karaan oo kale familigooda faraha badan.
oon English ahayn, diintooda.
Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa qofkii guriga kireynayay inuu u diido qofka Soomaaliga ah, uu yidhaahdo okay, kama kireynayo gurigii oo bannaan oo kiro in la kireeya u bannaan.
Bashiir, run ahaantii barnaamijkan caawa aynu ka hadlayno barnaamij aad iyo aad u xiiso badan leh. Marka aanu ka hadlayno jaaliyadanada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Siyaalo iyo weliba qaaradda North America oo idilba, sharcigan ma ahan Siyaalo oo keliya runtii. Kireynta guryaha ama dad badan oo guryaha ka cabanaya, ama waa layga soo saaray, ama landlordkiiba anigoo kirida dhiibay dhibaata igu sameeyey, ama low income baan ahaa, anigoo kirida dhiibayaa lasoo dhibaateeyey, saaba hadalladu way soo noqnoqdaan. Haddaba sharcigan yuu qabanayaa, yaase ilaalinaya?
Sharcigan wuxuu qabanayaa qof kasta oo guri leh. Wuxuu kaloo qabanayaa qof kasta oo guriga kiraysanaya.
Waa garta.
Wuxuu qabanayaa qof kasta oo guri iibinaya. Wuxuu qabanayaa sidoo kale qof kasta oo guriga iibsanaya.
Waa gartay. Aan ku horumarno qofka guriga kiraysanaya.
Qofka guriga kiraysanaya wuxuu u qabanayaa kow horta sharciga inuu isagu ilaaliyo weeyaan qofka guriga kiraysanaya laftiisa. Landlordka ama qofka guriga leh sharci buu leeyahay.
Waa gartay.
Qofka guriga kiraysanayana, tenant aan idhaahno, oo qofka kiroolaha ah, isagana sharci ilaaliyuu leeyahay.
Waa gartay.
Maadaama ay jiraan dhibaatooyin fara badan oo ku saabsan jinsiyadaada, diintaada, waxaa laga yaabaa dadka guryaha leh iyaga oo gurigooga u danaynayaan inaynan guriga qofkii ka kiraynin. Sidaa daraaddeed qofka guriga kiraysanaya waa inuu sharcigii garanayo, xuquuqdiisii garanayo, wuxuu xaq u leeyahay garanayo, Wuxuunan xaq u lahayn.
iyo waxaanu xaq u lahayn.
Sidaa daraaddeed sharcigu wuu khuseeyaa qofka guriga kiraysanaya ama guriga doonaya inuu kiraysto. Saas u khuseeyaa inuu sharcigii wax ka ogaado si uu xuquuqdiisii aan loogu xadgudbin, xuquuqdiisii loo ilaaliyo, isaguna uunan dadkii ugu xadgudbin.
Qofka guriga laga kiraysanayo aan usoo noqono markaa.
Qofka guriga laga kiraysanayo
oo inta badan dhibkuu ka yimaado.
Dadka guryaha leh dhibaato badan bay dadka ku hayaan. Keliya Soomaalida ma ahan, qoomiyadaha kale ee sida hadda Filibiinada, indhayarta, maxaan Vietnamiiska, Chineska, Jabanka, you name it, Afrikaanka iskaba dhaafa iyaga. Qof aan luuqadii aqoonin, qof family fara badan leh, waxa dhan waxay ku hayaan dadkaasi. Qofka guriga leh wuxuu jecel yahay gurigiisu inuu nadiif ahaado, dad kira siinaya ay soo degaan, aan gurigiisa la dhibaataynin, backyardkiisa iyo maaragtay meesha yara cawskii waxa aan lagu is istaagin, nadiif ahaado, waxyaabahaasuu jecel yahay. Marka mar walba wuxuu isku dayayaa gurigiisa inuu lacagna helo, Gurigiisa u danaynaya.
gurigooda u danaynayaan. Waa garta.
Marka inuu guriga u daneeyo waxa uu ku xadgudbayaa, waxaa laga yaabaa inuu ku xadgudbo dad xuquuqdooda markaa.
Waa garta.
Marka sharci baa jira yidhaahda gacantaada waad fidin kartaa ilaa qof kale sankiisa aad taabanaysa mooyaane. Taad micnaheedu waxay tahay dee gacmahaaga waad jimicsan kartaa Ilaa qof kale san ka dhaweyn.
Fidsan kartaa haddii qof kale meesha uuna ka dhaweyn. Waa garta.
Marka gurigaaga waad leedahay, waa run. Haddaaba tidhi inaan waan kiraynayaa, waa inaad u hoggaansato sharciga usinaanta guryaha ee federaalka, kaasoo ahaa inaadan qofka ku eryi karin oo kani gurigayga ayuu iga jajabinaya ama caruur badan buu leeyahay darteed waa inaadan qoladii guriga ugu diidin.
Marka Garaad, waxaa leedahay sharcigan wuxuu ilaalinayaa kiraystaha iyo laga kireeyahaba.
Kiraystaha iyo laga kireeyaha labadaba uu ilaalinaya, sida aad u sheegtay, waanad ku saxantahay taas.
Waa tahay. Haddaba maxaa ila gudboon haddii aan dareemo xadgudub ama midab sooc markaa la igu sameeyey?
Horta inta badan midab sooca ama waxyaabaha hadda discriminationka wuu fara badan yahay. Shaqaalahoo kale discrimination badan baa ka yimaada, inkastoo caawa barnaamijkeena aan rabo inaan culayska saaro uun arrinka guryaha.
Waa garta.
Waxaa jiri karaa jinsiyadaada, kalarkaaga, macnaha waxaa jira dhowr ilaa 16 qodob oo la yidhaahda protected class ama classyada la xadiday ama discriminationada la xadiday aan dadka discrimination loogu samayn karin, midabta koorka aan lagu samayn karaynin. Kuwaasoo ka mid ahaa raceka oo ah jinsiyadaada, National originka, meesha aad ka timid, colorka uu skinkaagu yahay, inaad madow tahay, inaad casaan tahay, inaad blue tahay, dhalashadaadii hore ama qabaa'ilkaagii ama meeshaad ka timid originally, diintaada oo kale, inaan diintaada lagu maaragtay aan lagu faragelinin ama diintaada darteed lagu micnaha lagu fogeynin, nooca aad bini'aadan ka tahay, jinsiyadda, ma ninba ma naagba ma lab iyo dhidig waxaad ka tahay inaan micnaha lagu waxayn, inaad xaas tahay iyadana in waa sharci isaguna ilaa shan weeyaan.
Sax. Iyo inaadan ahayn.
Iyo inaadan xaas ahayn. Gurigan single baan la rabaa inaan ka kireeyo, waa sharci darro hadduuna gurigaasi uunan u qaabaysnayn ama dhismihiisa u qaabaysnayn inuu single ahaado.
Aan xoogaha yara dhigdhigna arrinkaa. Haddii aan ahay qofka guriga iska leh, garaad, ma waanan xaq u lahayn inaan idhaahdo gurigayga family ka karayn maayo? Ama aan idhaahdo single ka karayn maayo?
Sharciyan maya. Sharciyan ma uma lihid.
Waa gabdho badan bay wataan oo rag badan baa u imaanaya. Haddii family aan idhaahdo waa familo fara badan oo guriga wax laiga qorqoraya ama arday badan ayaa ka mid ahoo guriga in layga feegaara macquul ah, joskaa ma samayn karo?
Reasonka aaban programkan aan u joognaa waxa uu yahay Fair Housing Act, uu sinaanta guryaha inuu sharci yahay uunan ahayn doorasho. Sidaa daraaddeed qofka landlord kale hadduuna gurigiisa u samaysnayn inuu iskaabula ka kireeyo ouna qolqol ahayn oonan family degi karaynin, ma odhan karo gurigan oo family degi kara maya, family lama raba ee waxaan rabaa single baan la rabaa, ma odhan karo.
Taa kuma jirto iyadana.
Taa kuma jirto. Hadduu laakiin gurigiisa u qaad
Iyaduna waxay sharci daradii ama midab kala sociya soo gelaysaa iyadana.
way soo gelaysaa, because waxaa lagugu midab soocayaa markaas, midab sooc wuxuu soo gelayaa markaas.
Waa gartay. Family ma tihid.
Family matid, inaadan family ahayn oo gurigii lagaa kareen waayo waa midab sooc weeyaan.
Waa gartay. Markaan single ahana oo shaksi aan ahana, markaan family ahay, markaan family ahay.
Markaad single ahayd markaad family ahayd in guriga la yidhaaha single ahaan lagaagama family ahaan lagaagama kareynayo waa midab sooc.
Waa gartay.
Hadduu gurigu family yahay oo single ahaan single family umaan ka kareynaya la yidhaho, single kana banaanka loo saaray, isagana waa midab sooc.
Hayay, waa malaynayaa Bashiirow, kolleyba koolal fara badan way ku imaan doonaan. Haye.
Waan rajaynaynaa insha Allah. Muhiimadda aan leenahayna waxa way dadku inay fahmaan muxuu yahay siiba arrinka hadda haddaan nahay dadka immigrantiga ee waddankan ku nool, dhibaato badan baa inaga haysata, siiba dadka inagu aan ka soo jeedno, dhibaatooyin fara badan baa dhinaca guryaha ka haysta, familigii oo fara badan, qofkii oon luuqadda aqoonin, qofkii oo laga yaaba inay gabadha xijaab xidhan tahay oo la yidhaahdo maya, lama rabno, la iska dhibsada muuqaalkeedii oo karaha ka timaado ay dadkaasi karahsadaan, iyagoo micnaha asbaabo uga dhigaya inay ama islaam yihiin ama ay adigu nacaybsho micnaha ka duulaya.
Arrinka guryaha. Oo layska dhibsado muuqaalkeeda.
Waxaa laga yaabaa inuu reerkani ay caruur badan leeyihiin ama reerkan isqabaan. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu qofkani yahayba qof naafo aha ama curyaan ah.
Arrinkan hadda aad ka sheekeynaysa Bashiirow, qofka midab muuqaalkiisa, niman saaxiibana wuxuu ugu yidhi reerba waxay soo degeen Seward Park. Markay Seward Park soo degeen maalinta Jimcaha waa la isbooqdaa Soomaalida, guriga waa la isugu tagaa.
Si fiican.
Maalin maalmaha ka mid ah guriga waxaa ka jira allabari ama duco. Dee odayaal badan iyo wadaaddo badan oo khamiisyo wata iyo xijaabkii iyo waxbaa meeshaas dhex maray. Ninkii gurigan dhayarka lahaa, dadkii dariska la ahaa oo iyagu marka arrinka aanan u dhundalulno aan jeclaysan ayaa u yimaadeen oo pressure ku saaray in isaga laftarkii guriga la dhaafin doono ama uu gurigiisa u soo raadsan dad kaloo soo degay. Waxay ku andacoodeen markuu ninkii dhayarkaa la hadlay raggii waxay yidhahdeen saftigeennii ayaan u baqnay. Reerkii Soomaalida guriga sidii ay ku waayeen.
Reerkaa Soomaaliga horta waan ka xumahay, iyaga keliyata inayn ahayn baan u malay, reero badan baa dhibkaasoo kale ku dhacay. Soomaalida haddaynu nahay ama waddankan dad maadaama ku cusub aan nahay, dhowr arrimood baa inala gudboonaada.
Waa gartay.
Dhowrka arrimood inala gudboonaada waxay tahay marka uu dhib inagu dhaco, Soomaalidu ma report gareeyaan, ma wargeliyaan, way ka sii socdaan, move on bay sameeyaan, afkay ka sheeg sheegaan, way ka tegaan.
Way ka sii socdaan, way sheeg sheegaan, way ka sii socdaan.
Problemka haddii la xallin waayo, qofka dhibku ku dhacay uu xallin waayo, berri toole haddana wuxuu ku dhacayaa walaalkaa, berri toole wuxuu ku dhacayaa qof kaloon awoodi karin. Haddaad adigu maanta awoodi inaad guriga iskaga gurto, guri kale aad degtay, qof kaluu ku dhacayaa.
Waa gartay.
Marka waxaan ka codsanayaa communitygeenna in marka ay dhibaato la kulmaan ay report gareeyaan oo ay u gudbiyaan meesha ku habboon. Keliya fair housingka ma aha.
Waa gartay.
Haddii xataa ay jiraan arrimo criminal ah, ummadeenna ama dadka inagu ka soo jeedno inta badan arrimaha way ku liitaan. Marka arrinka hadda aad ii soo sheegtay oo kale waa discrimination cad weeyaan. Qofku markuu discrimination samaynayana kuma odhanaya ama eex samaynaya, eex baan samaynaya kuma odhanayo, sabab buu sheegaya.
Sharciguu tiigsanaya isaga, isagu wax un buu sheeganayaa isagana, uu sharci kaaga dhigaya markaa.
Maya, sabab buu keensanaya, waxbuu sheeganaya, laakiin uu sharci kaga dhigaya. Waxani markaa ma sharciba mise ma aha?
Qof bay u taallaa. Adiga marka aad dareento sharci darro, feelingkaaga waa inaad ka hadasho. Midda kale, qofna ma saxna ilaa sharcigu kala saara mooyaane.
Waa garta.
Labada qof fikirkooga mid walba marka uu gudbisto ee la dhegaysto, qof baa maaragtay, waxaa la yidhi, horey baa loo yidhi, gari laba nin kama qosliso.
laba nin Waa garta.
Marka qofkan marka sharci darrada uu dareemo, hadduu report gareeyo, kii kale uu ka jawaabayaa, then waxaa imanaya jawaab saxa imanaya, tallaabo in laga qaado.
Waata Bashiir, aan dib ugu soo laabano ninkii midab sooca lagu sameeyey ama dareemay in lagu xadgudbay. Waan garanay qofkii sameeyey, maxaa qabanaya qofkii isagoon sharciga ku xadgudbay?
Horta dadkan ku xadgudbaya waxa weeyaan dadka apartmentiga, dad kale kaba soo qaad, tusaale haddaan ka soo qaado kuwa guryaha leh sida condoga iyo kale, maaragtay, kuwa transitional housingka degan oo kale ama leh, dadka shelterska oo kale leh, dadka xadgudubyada meelaha inta badan laga sameeyo weeyaan.
Yimaadaan.
Kuwa home owner association kale, waxaa lagu odhanayaa, ciyaal badan baad leedahay ama baawar badan baad leedahay, associationkan ma soo dhex degi karaysid. Associationkan waxaa loogu talagalay dad middle class oo incomekoodu fiican yahay.
Hadduu income-kaagu intaa yahay.
Section 8 Voucher ma qaadanayno oo halkan laguma degi karayo. Waxaasoo dhan waa discrimination weeyaan. Waxay qofkii ka saaraysaa communitygii uu la noolaan lahaa ama uu u dareemayay inay safe tahay bay ka saaraysaa. Marka waxaa laga yaabaa in qofkii uu ku cararo oon meel geera ah. Sidaa daraaddeed dadka landlordka ee arrimaha sameeya oo dhan waa inay iyaga laftooda sharciga u hoggaansamaan oo sharcigan bartaan.
Waa gartay.
Laakiin kuwa tallaabo laga qaadi maayo ilaa qofka dhibka lagu sameeyey uu soo cadeeyo mooyaane, because yaa og qofkan inta uu gurigiisa iyo environmentgiisa ilaashan karo uu ilaashanaya.
uu soo cadayo, Dhibkaaga Adunbuu kugu kooban yahay. haddii aadan soo gudbin.
Dhibkaaga adun kugu kooban yahay Haddaad soo gudbin. Marka waxay ahayd Soomaali maamaa kale ay tiraahdo, nin seexday siciid dibi dhal.
Waa gartay.
Marka Soomaalidu inta badan nin seexday bay noqdeen, aynan warkooga gudbinin. Marka taas waan uga digayaa. Dhibaatooyin badan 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 baa arrimaha guryaha ka jira, waana sababta hadda xafiiska King County iyo xafiiska oo Seattle oo civil rightka labaduba ay iska kaashanayaan programkan si ay ugu gudbiyaan oo ay community walba afkooda ugu sheegaan in arrimaha sharci darrada ahaa ee jira Sida looga hortegi lahaa.
sida looga hortegi lahaa.
Midda kale, stats baa la sameeyey, survey la sameeyey, 85% ayaa lagu sameeyaa dadka midabta koorka guryaha.
85%.
85%.
Maxaa harayba?
Waad garan kartaa, 15 ba hadhe. 85%taas lagu sameeyo, take a probability, Soomaalida intay leeg bay noqon karaan? Dadka ugu badan ee 90% lagu sameeyo waa Soomaalida.
85ta marka Soomaalida laga soo qaado.
Siddeetan iyo shantaas marka statistical dib loogu sameeyo, dadka ugu badan ee percentage ahaan ugu badan waa dadka Soomaalida ah iyo dadka Asiaanka.
Percentage ay ka noqdaan.
Iyo sidaa daraaddeed hadduunan qofka report garaynin, dhibkeeda leedahay. Midda kale, waxay hadda noqotay wax custom ama dhaqan ahaa dadka landlordka ah. Soomaalidii way barteen, qofka waa la iska eriya, may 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 kaama karayna leedahay.
Haddii lagu xadgudbo inaanu
Inuu waxayn marka dadka landlordka ah waa isu sheegaan. Dadkani waxay orientation bay leeyihiin, classiyay leeyihiin, way isku yimaadaan, problem organization ay leeyihiin, training ay qaataan, way isku sheegayaan problemada.
Organization ay leeyihiin.
Marka ummadda qaabkii loola dhiilgaraynayo, Soomaalida qaabka loola dhiilgaraynayo si fiican bay u fahmayaan markaa.
Okay. Dhan marka waxaa leedahay dhanka la dhiilgareynta Soomaalida durdur u noqotay.
Qofku markuu landlord La dhiilgaraynta Soomaalida durdur bay noqotay, because dad aan yur iska odhanaynin dadka weeyaan, xuquuqdooda aan raadsanaynin, xaqooga aan raadsanaynin.
Gartay.
Waxaa laga kii loo gafay Mid kaloo imaan doonaba.
Kii loo gafay oo dhibka ku dhacay iyo mid kaloo imaan doonaba.
Waxaa laga yaabaa markaa uun inuu qofka Soomaaliga yar xanxanaaqo oo yidhaahdo, oo qofkani waxaan igu sameeyey iyo qofkani ereyadan sidan igu yidhi uun. Mar that moment, waqtigaa xaadirka, inuu xanaaqaa suuragala, laakiin wixii haddaa ka dambeeya, khalaas.
Dib u raacan.
Dhibka isagoo ku dhacay, walaalkiiba ku dhici, inadeerkiiba ku dhici, saaxiibkiiba ku dhici, ku kale oo Soomaaliya ku dhacaysa.
Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, Bashiir Garaad ayaa isagu wuxuu noo qaadaa dhigaya habeenkan caawaha barnaamij isagu ku saabsan sharciga u sinaanta guryaha, oon malaynayo dadweyne fara badan oo Soomaaliyeed in dhibaatooyin fara badan ay ka haysato iyo weliba familo badan oo Soomaaliya ku dhaqan magaalada Seattle, Washington iyo guud ahaan qaaradda North America. Haddaba Bashiir Garaad waxyaabaha aynu rabno caawa inaynu kaga faa'iidaysanay ayaa, daawadayaal, saaxiibayaal, iyagu waxay ahaayeen barnaamijka haatan baad wada daawanayseen oo isagu ahaa min tin ilaa cirib inuu isagu noogu sameeyey qaadaadhig ama markaa isagu farta halka ay ku godnayd isagu noo bayaamiyey habeenkan caawa ah. Haddii ay nagu timaado midab kala sooc ama midab takoor, ama haddii guri aad xaq u lahayd lagugu diiday in aad famil carruur badan leedahay ama aad nin dhalinyaro ah tahay, In waxyaabihii nala gudboona marka aynu ka helnay ama halkaynu aadi doono. Iyadoo haddaba aynu idin tusnay ama aynu ka soo qaadanay ama aynu ka egnay dhinacyo fara badan oo kala duwan, ayaa haddana, Bashiir, bal marka ugu dambaysa haddana biyo dhaca arrinka aan wax ka weydiino halka uu u aadayo ama uu abaarayo ama marka uu la xiriirayo qofka dhibaatooyinkan ay ku yimaadaan ama qofka markaa isagu tabanaya in dhib ka lamida isagu markaa loo geystay, waa haddii uu meel wacayo, haddii uu xafiis tegayo iyo haddii uu la xiriirayo group ama looyaro ama markaa iyagu dad iyagu counsel ah oo arrintaa quseeya, Bashiir.
Xabiib, waad mahadsan tahay. Barnaamijkan horta waa barnaamij aada u ballaadhan, waqti koobanna ma lagu soo koobi karo, laakiin waan isku daynay inaan muhiimiyadda ama xudunta aan aadno. Waad ku mahadsan tahay. Qodobkan hadda gabagabada ahaa oo qaabkee bay dadku arrinkii uga hortegi karaan? Kow, horta qofku inuu isku dayo inuu sharciga barto, sharciga fair housingka inuu barto oo wax ka ogaado oo online galo, YouTube yaa jira, YouTube-ka uu ka fiiriyo, ama uba la xidhiidha city-ga. Kow, horta inuu sharciga wax ka yaqaano. Waana very simple, luuqadaada aad af Soomaaliga ayaanad ku helaysaa.
Waa garta.
Qodobka labaad, markay arrimahan ay kugu dhacaan, waxaad la xidhiidhaysaa, haddii aad degan tahay King County, haddaad degan tahay, waxaad la xidhiidhaysaa telefoonka numberkiisu yahay 206-296-7592. Waa haddii uu qofkaasi King County degan yahay. Hadduu qofkaasi uu Seattle degan yahay oo arrimahan ay la soo gudboonaadaan, isagana wuxuu la xidhiidhayaa 206-684-4500. Waxaad si fudud uga heli kartaa oo kale website-ka haddaad gasho oo aad raadiso Civil Right of Seattle ama Civil Right of King County. Si toosa ayaad u heli karaysaa website-kooda iyo addresskooda iyo meeshaad kala xidhiidhi karayso. Marka aad la xidhiidha, maxaa dhacaya? Luuqadaada ayaa lagugu wareysanaya. Qof baa kula kulmaya, wuu ku dhegaysanayaa. Marka hore telefon bay noqonaysaa, wuu ku dhegaysanayaa. Markuu ku dhegaysto kadib, haddii uuna wax ka qaban karaynin xafiiska ku habboon oon ahayn, xafiiska ku habboon ayuu ku gudbinayaa.
Iyadoo weliba luqadaada
iyada oo weliba luuqadaada mar walba lagugu turjumayo 24-ka saac. Waxaa kaloo suuragalaya marka aad discrimination dareento inaadan hesitate garaynin. Qasab maaha inuu waxaasi micnaha midab sakoor yahay. Waxaa adiga waajib kuga inaad report garayso inuu yahay iyo inuun ahayn, waa lasoo cadaynaya.
Waa gartay.
King County iyo city-ga iyagoo iska kaashanaya waxay sameeyeen barnaamij aad u wanaagsan oo testing la yidhaahdo, in dad la diro oo loo diro dadka landlordka ah iyagoo dad kale iska dhigaya Dadyow kala duwan.
midabyo kala duwan.
Marka qofkii lagu soo helo, tallaabooyin baa laga qaadaa, kuwaasoo ka mid ah in la ganaaxo, in training qofka landlordka loo diro, iyo xitaa in compensation, lacag magdhowa lagaga qaado. Marka xitaa darajadaas ayuu leeyahay. Iska daa xadhiga.
Waa haddii aadan la aamusin.
Waa haddii aadan la aamusin. Qofka discriminationkaa sameeya ama midab soocaa sameeya waxaa ilaa laga yaaba xitaa jeel inuu ku aado. Waxaa laga yaabaa in compensation laga bixiyo, magdhow oo kale laga bixiyo, uu qofkaasi bixiyo. Waxaa laga yaabaa hadduu yar yahay inuu micnaha mar dambe uunan sameynin oo halkaa uu ku joogsado, discrimination ku joogsado. Waxaa laga yaabaa in go'aan laga qaato. Marka dhammaan tallaabooyinka noocaas ah dowladda ayaa ka qaadanaysa. Xafiisyo aan shaqo kala haynin baa jira. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu report gareeyaa, follow upna ku sameeyaa. Haddaadan rabin magacaaga in lagu sheego oo argosi si aynan kugu dhicin, qasama inaad magacaaga sheegto. Waxaad sheegaysaa problemka inuu dhacay iyo meeshu ka dhacay.
Waa gartay.
Dowladdu iyagaa raadsanaya. Haddaad rabto magacaaga inaad sheegto oo follow up aad ku samaynayso, taasina iyadana waa banaanta oo ku furan tahay, laakiin ha isku micnaha koobin.
dabageshidna, way ku furan
Kow, inaadan report garaynin. Laba, luuqadda ma aqaana inaadan odhanin. Saddex, magacayga ma sheegi karo oo ma raba in lay daba socda, hadhow layga aargoosto. Midna yayna kugu dhicin.
Waxaa leeda, Bashir, ha isku koobinoo maqaxyadaha uga sheekeen.
Dabcan, you get that point. Aad baad u fahantay ereygaas.
Waa tahay, daawadayaal, saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali TV Seattle Washington oo aalaabaha aynu hawada ku kulanno maalin walba oo Sabti ah, saacadu markay tahay 7da ilaa iyo 8da. Cabdikariim Kalkaal ayaanu mahad gaar u celinaya eeba ka sokowa isagu barnaamijkan qurxo badan la idiin soo gudbiyey habeenkan caawaha oo la-aantii aadan daawateen had iyo gooraalana, isaguna ahaantii ka faramacaan farsamo yaqaanada kale ee aad daawataan aflaantooda.
Waxaan kusoo gabagabaya barnaamijkan. Bashiir Garaad oo garabkayga fadhiya ayaan waxaan leeyahay waa mahadsan tahay sida aad nagu soo booqatay caawa iyo barnaamijka quruxda badan leh ee aad dadweynaha Soomaaliyeed falanqeynta dheer aad ugu samaysay, oo isagu barnaamijka ku saabsanaa, daawadayaal saaxiibayaal, sharciga u sinaanta guryaha, oo isagu Bashiir caawa isagu ka yahay xiriirka dadweynaha, isagoo markaa isagu usoo duubtay ama usoo labistayba galabnimadan si uu barnaamijkan uga faa'iideeyo jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Seattle, Washington, iyo kuwa nasiibka u yeelan doona in ay iyaguna ka daawadaan YouTube-ka ama Facebooka ama weliba goobaha kale shaashadaha marka iyagu loo daawasho tago. Waxaanu leenahay dadweynaha Soomaaliyeed barnaamijka dib ha u raacaan oo yaanay ka haran, sida Bashiir uu kusoo gabagabeeyey, dhibka adigu kugu dhacay maqaaxidaha kaga sheekeyne. Mar kale wuxuu yidhi bal taleefanada igu wac. Waa haddii aad degan tahay King County, nambarka aad wacaysaa wuxuu yahay 206-296-7592. Aan mar kale ku celiyo, waa 206-296-7592. Waa haddii aad degan tahay areada ama agagaarka King County. Haddii aad degan tahay Seattle, Washingtonna, waxaad wici kartaa taleefanka nambarkiisu uu yahay 206-684-4500. Aan ku celiyo mar kale, 206-684-4500. Intaanu dudamba kulmi doono, daawadayaal saaxiibayaal, waa anigii Bashiir Garaad iyo farsamayaqaan Cabdikariim Kalkaalo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.